Maanta anoo faraxsanaan soo laabtay, alxamdulilah shukri. Gabadhaydiina waa helay, alxamdulilah shukri. Baafinta Cabdicasiis ii baafiyey aan ku helay iyo dadkii i caawiyey shacabka.
Muuqaalkan waa farxad haddaad aragtaan hadiyadaha meesha safan. Midaa idin sheegaa, laakiin magaalada Muqdisho wallahi riskiga ka jira. Intaan farxadda u gudbin, horta gabadhii aan baafinay ee 12 jirka ahayd gacantaa lagu soo dhigay, dadkii haayeen waa laga soo qaaday, waa laga soo waday, dadaas ka haysatay.
Ani markaas dugsiga ka imaanay, ciyaalka waxaa dhahro guriga siyaada, gabadha saaxiibtay waxay dhahday, "Kaale malaay lasoo gaday," ay dhahdeen.
Haye.
Markaan raacay meesha baabuuraal badanaa taagtaagnaayeen, markaas anoo baabuurta iska fiifiiro ayada dhan waa waayay.
Gabadhu waa gabadhan muuqaalkeeda hore hooyadeed aanad xasuusiyey marka.
Soomaalida waxaan ka codsan lahaa gabadheeda inay la raadiyaan, ay ii sheer gareeyaan, ay ila baadi goobaan. Intayna dhimatay inay nooshaan ma aqaano, ma sheegi karo inay intaas hameenkiina ma seexdo, maalintiina wax saas ma.
Hooyadan barooranaysa ooynaydo gabadheeda 5 bil ka maqneed, ma aaminay dadaa iska haystay gabadha. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Maantana waa farxad, balse intaan u gudbin xog cajiib oo aan idin hayo, waxaan jeclaan lahaa inaad igu soo birto, subscribe tiraahdo, gambaleelka furato, muuqaalka share gareyso, meel badan gaarsiiso, Facebook pagekana follow iyo like aad noo tiraahdo. Saaxiibo badana waxay su-aal igu weydiinayeen arrinta qisooyinka. Qiso waxaan u sameynay page, pagekaasna waxaa leedahay qiso. Qisa keliya qoraysaa, saa kusoo baxaya wixii qisihii qalbitaabada, halkaas ayaad ka daawan kartaa. Facebook pagekan ayuu ku lamaanaya, waan arki kartaa, waa ku lamaanay. Haddaa u baahan tahay haddaba kilig isaga sii, kadibna follow garayso. Mahadsanid. Soo dhawow. Marka hore dadka isku sheeg, maanta waa faraxsan tahay adiga gabadhaada.
Magacayga Samse Cabdikariim Maxamed waaye. Maanta anoo faraxsanaan soo laabtay, alxamdulilah shukri. Gabadhaydiina waa helay, alxamdulilah shukri. Baafinta Cabdicasiis ii baafiyey aan ku helay iyo dadkii i caawiyey shacabka.
Gabadhaada meeqay kaa maqneed?
Gabadhay 5 bilood iga maqan.
Meeqa sano jir waaye?
12 waa, sanadkan 12.
12 sano jir, 5 bilood kaa maqnayd, intaasna aadan raadin oo markii aad noo timid baafinta aad samaysay, meeqa maalina ku heshay?
Ilaa markii shalaa soo dhigtay, ilaa amarkiis hal saac iyo bar ka bacdi waa helay.
Markii muuqaalka la soo geliyay hal saac kadib gabadhaada waa heshay bar?
Yaa, hal saac iyo bar markii.
Haye, maasha Allah.
Maasha Allah.
Markaas dareenkaaga soo noqdo mar gabadhaadii waa tanaa lagu yiri.
Waa farxa walaa, quraacaan cunaya waa ka kacay, xitaa waa ka carara.
Isma lahan maalintii aa ilmeynaysa iyo maanta kala duwan tahay.
Isku mid miyihi, maanta waa faraxsana.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Waayahay, gabadhaada saldhigyada booliiska ka raadisay, degmooyinka, waaxyaha, dadka xaafadda kula ahaa, familkii, adiga iyo aaba, qoyska dhan baad goobayay.
Wax badan.
Magaceeda noogu celi markale gabadhaada.
Saabiriin Axmed Cabdi waa.
Waayahay, Saabiriin guriga siday uga baxday, qaabka loo waayey, dadka haayay ee gacanta igu jirtay, ma nooga sheekeyn kartaa?
Haa. Kule ayaga waa wareysanay gabadhii haysana, gabadha waran ayada waxay tiri koleyba gabadhaa dugsigaan kasoo baxay, dugsigaan kasoo baxay, gabadhaa saaxiibana oo iskuulka isla dhigno baan arkay. Waxay tiri, "Kaale inta malaha igala soo gal." Gabadhii israaceen marka suuqa ahayd, meesha suuqa X bay ahayd, meelaha intaa fiifiirina waxay tiri, "Gabadha waa waayay," tiri. Haddaan waayin meelaan ka baxaan aqoon waayo. Marka waxay tiri wadda laamiyaa iska qabtay, laamigiisaa u socdo socdo, gabadhaan ay qabatay tiri, oo haddaa kasoo wadnaa bas, gabadhaanaa sida ku haysa marka.
Gabadha ma weydiiseen, ma la hadasheen?
Haa, gabadha shala waa wareysan.
May maxaa intaas qof nool oo dad leh muddo 5 bil maxaa weyse, maxaa ma dhahdeen?
Haa, ayada cudurdaaray noo sheegato, waxay tiri ilmaha iga xanuunsanaa, waa noo cudurdaarata. Waxay tiri mashquul dartiisa usoo baafin waayo.
Gabadhaada waxaa hore noogu sheegtay inay taqiinin lambaradaada, guriga familka ay taqiinin. Maxay cid ula soo xiriiri weysay? Maxaa dhacay? Problem gabadha iyo familka maa jiray?
Hooyada waxay gabadha waxay dhahaysa haysay ee la nooleed lambar iyo iniyadeeda ii diida inay ii sheegto.
Laakiin hadda ayada markaan wareysan waxay tiri waa u sheegay, mar kastana wuxuu kusoo celin jiray tiri hooyo ii wac, hooyo ii wac ku celin jiray, hadhow kugu wacaa isug iigu jawaabi jirtay tiri.
Marka inay ayadaas ka haysato marka saasay noqonaya.
Marka hadda gabadha ayadu maba ay aragba, waxaa aragtay gabar eedo u tahay baa fariinta aragtay. Gabadhii waxay tiri markaan arkay waa orday, eedadeyba iyada waa u geeyatay telefoonkii, waxaan tusay tiri baafintii. Markaa saasaan kusoo wacnay tiri marka shaashada saaran.
5 bilood cunug aysan dhalin oo gabara oo walba walba iska haysay. Cajiib waa dadka qaar. Waayahay, gabadhaada xaaladeeda caafimaad iyo waxeedan okay ini waa weydiisay? Wax barbale maysan ku dhicin. Waxaa jira dad fara badan oo kula soo xiriiray ama qaarkood kuu duceynayay ama kula faraxsanaa, maxaa dhihi lahaa dadkaas?
Dadkaas way mahadsan yihiin 100%. Adiguna sidoo kale Cabdicasiis waa mahadsanta walaalkay. Dadkaasna waa u duceynaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Ma qof walba meesha ka tabanaa dadka oo ilmahooda la-na, Ilaahay ayagana ilmahooda ha u sahlo, adigana khayr Allah ku siiyo walaalkay.
Waayahay, hadda familka oo wada sheegtay gabadha in la helay?
Haa, qof walba waa ogyahay, waa loo sheegay.
Dadka gabadhaada shalay qaabka ay ku baxda qaab cajiib uu ahaa. Marka ayadan su'aalaan weydiin doonaa. Markan hadda gacantaada ay kusoo laabatay, carruurta ammaano waaye.
Amaano.
Inaad ka taxadirtiina muhiim ah.
Sax waa.
Sababtoo ah waa gabar, marka kadib waxaa waaye way qaangaari lahayd. Haddii laysku haleeyo oo 5 bilood cunug yar oo maqan culeyska uu leeyahay waa dareenta kuley.
Waa dareemo, waa dareemo zaaid.
Waayahay, wax kale oo aad noo sheegayso oo aad la kulantay muddadii baafinta ma jirtaa?
Maya, murugadaas iyo raadinteedaas iyo helitaankeedaas maahana, dhibaato kale ma arkin.
Xaafadda ay joogto lagu hay intay ahayd?
Xaafadda ay joogto waa Tareedisho, meel qaxooti aa lagu haya. Naag hadda ilmana mehe, naag waxay ahayd da' ahay ahayd. Ilaahay baa oga waxay ka damacsaneed horta. Iyadana hadda telefoon qof kale hadday ku arki lahayd ii wac way dhihi karta, laakiin banaan uma bixi jirin bata, banaanka iima ogoleen inaan u baxo. Gabdhaha la jooga gabdhuhu telefoona waaweyn oo loo ku xiran yahay haysteen, ayadana teleefonkeeda ma arki jirin.
Qof dumar iska haysatay lambarada iyo telefoonada waa ka ilaalisay.
Ay hadda say dhahaysaa haa.
Sheeko cajiib waaye. Dhibaatooyin badanaa jiro, gabdho badan oo maqanaa jiro oo meel loo raadiyay la la'yahay qaarkood. Marka waa iska duruuf jirto. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa qofka markay qabtaan oo kale inay baafin geeyaan amba xarumaha la soo xiriiraan ama qofkii dadkiisa ay wacaan, taasaan qurux badan.
Haa, taasaa fiican.
Soo dhawow, marka hore magacaaga ii sheeg.
Sabriin Axmed Cabdi.
Sabriin Axmed, meeqa sanaa jirtaa?
12 sano.
12 sano gabar jirto qaangaari ku dhowdahay. Gabdhaha alla 9 sano ku qaangaaraan, 13 sano kaba sii fiican, 15 qaangaarka ugu dambeeya waay. Waxyaala ba kaaga dhimanba. Sidee u luntay? Macquul ku noqotay inaad lunto? Sidee u luntay?
Ani markaas dugsiga ka imaanay, ciyaalka waxaa dhaaro guriga siyaada, gabadha saaxiibtay waxay dhahday kaale malay la soo gaday dhahdeen.
Haye.
Markaan raacay meesha baabuuraal badanaa taagtaagnaayeen, markaas anoo baabuurta iska fiifiiro ayada dhan waa waayay.
Haye.
Markii dambe jidka toos markaa u qaadan habartaana arkay, markaas gurigeeda ay geysay. Markaa maalmo jooga waxaa dhahay habarre hooyo iyo wax saa ugu dhahay, waxay dhahday sug anaa kuu wacaayo. Marna waxay leedahay moobeelka lacag la'aan uga la wadaagno oo ina furno.
5 bil aa la joogta, maxaa u qaban jirtay? Maxaa u qaban jirtay?
Waxbana ma qaban jirin.
Haye, wax dhiboo lagu geysta maa jiro?
May.
Adiga sooma aqo maxaa u dhiweysa ilaa hooyadii raba, maxaa u dhiweysa, maxaa u adkay weysa?
Markasta markaa dhan moobeelkooda markaa fiirshano looga ku xiran, markasta mana ka furi kari.
Walwalka iyo murugta hooyada inaa u baahan tahay ma ku haysa adi? Ya waayahay, hadda alxamdulilah baafinaan kuu sameynay, waa lagu helay. Hadda kadib sooma fiicna marka inaad ka taxadirto oo aan iska bixin?
Mar dambe ma baxo.
Ya xaafadda aad degan tahay magaceed ii sheeg. Xaafadiin magaceed?
Saybiyan.
Saybian. Xaafadda hadda aad degantihiin Saybian miya? Intee degantihiin?
Jaamacadaha.
Jaamacada ma degantihiin? Haye, xaafadda waaba taqaanaa, see ku lunta marka? Haddaad tirahda xaafaddaas ha lay geeyo soo wad, maxaa u dhihi weysay?
Wax walba markaa u sheega, markasta waxay leedahay mar waa mashquulshanahay, mar waa mashquulshanahay dheh, marna meel iska aadaadee.
Magaceed?
Hah?
Magaceed?
Hindiyo.
Maxay qabataa? Maxay qabataa iyada?
Kaamka guddoomiye ka tahay.
Gudoomiye kaam waa miya? Kaamka magaciisa mataqaanaa? Kaamka magaciisa mataqaanaa? Waayahay, waxaan ku rajeynaa mar kale inaa lumiyaa. Taxadir, magaaladu waa halis badan tahay. Haye. Hadiido badanaa soo qaaday, waa soo dhibteen. Gabadhaan gabadheena camal waaye.
Shala gala waa imaanay, waa ku weynaysaa isla markiina ku imaanaan jeclaan.
Waa soo badiseen, anaga lama shaqeyno.
Mee telefoonka codkaan iga hadlaysanaa. Wicitaan, qaybta wicitaan.
Waa mahadsantihiin, thank you. Guud ahaana muuqaalkan farxadda ee qalbiga u roon iyo weliba guushan intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay ayaa noo rumeeyey rajada aan lahayn oo aan maanta joogno qoyskan midoobay, hooyada, gabadha, aabbaha, familka, gabadhan yar quruxda badan. Inta aan dib u kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Adigoo ku mahadsantaasa muuqaalka u shaqeynaysa marka hore iyo hadda saa u daawanayso.